Waayo, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka wancama cala nabiyina wakhalilina Muxamed bni Cabdillah wa aalihi wa saxbihi waman walaah. Waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mahadda Alla dabadeed subxaanahu wa tacaala walaalihii sabab u ahaa kulankan inuu qabsoomo ama dowladan inay qabsoonto, hadday tahay tiimkii bangiga dhexe, Ustaad Guuleed lafdhabar ka yahay, hadday tahay tiimka maxadka cilmiga dhaqaalaha iyo masarifiyada oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay inay qabsoonto. Waxaynu u mahad celinaynaa kulankan ciddii dhammaystiraysay oo ah walaalaha wiilal iyo gabdho, rag iyo dumar ka faa'iidaysanaya, oo maanta haddaan cidiba iman lahayn, dee cidiba isma xiijsay. Haddaydaan iman lahayn, waxaan filayaa albaabada loo xidhi lahaa. Marka rukni lafdhabar baa ka tihiin in guulahaas iyo howlaha socda in aad qayb ka noqotaan. Idinkana waxay idin tahay aqoontiinii inaad kobcisanaysaan iyo khibraddiinii biidni illahi caza wajal. Mawduuca la ii dhiibay waa dahabka. Dahabkuna dee wax sahlan maaha, sidaa shiiku sheegay, aad baa loo jecel yahay, laakiin waa lasii kala jecel yahayo xagga dumarku baalkuu sii badan yahay. Odayga iyo islaanta isqabaa markay muddo wada noolaadaan ee marka muddo la joogaba, waxa weeye islaantu tidhaahdo, "Warda miyaa dahab ii iibinay?" Welibana jiilka cusubna hadda waaba la ilbaxayoo ciiddii dhalashada iyo ciiddii fulaan iyo maalintiinu isguursanay iyo hadiyadaha waxa weeye la yidhaha la isu keeno. Hadiyadiina waxaa la odhanayaa, "War dahab waxaanay kaa socon maayaan, mobile iyo laysla soo dhaaf." Marka waxaa laga yaabaa islaantu inay tidhaahdo, "Waad garanaysaa waxaan ugu jeclaa," ay dahab u jeedo. Isna uu yidhaahdo, "Waad garanaysaa waxaan ugu necbaa," ila lacagtii buu bixinayaa. Marka mawduuc culus baa la ii dhiibay, waana kii shalay waa ka ballaaran yahay, laakiin waxaan isku daynaa waktigoo kooban awgeed mawduucyada ugu muhiimsan inaynu qaadano insha Allahu tacaala. Halbeegan waxa soo gelaya iyo waxaanu soo gelayn iibinta dahabka, fidaduna waa la mid axkaamteeda, cuquud almucaawadaat, heshiisyada wax la isdhaafsanayo, wax la kala bedelanayo, dahabka marka loo isticmaalayo rahan iyo wixii lamida, sida loo zakeeyo, xaqiiqada dahabka, in lagu shuraakoobo dahabkii, in waxa weeye la waqfo ama waxa weeye dadka tobalcaaro loo siiyo iyo wixii lamida, ballanqaadka dahabka iibsigiisa la ballan qaadayo, iyo axkaam guud oo ballaadhan oo iyadana insha Allahu tacaala wax badan oo muhimi ay soo gudagelayaan. Markaynu ka hadlayno xadka micyaarkani uu leeyahay, xadka uu leeyahay dahabkani waxaa soo gudagelaya axkaamta dahabka ee kala duwan, noocyadiisa kala duwan, qawaacidda sharciga lagu maamulayo, productyada ku dul dhisan dahabka ee mu'asasaadka maaliga ahi ay bixiyaan. Intaasuu ka hadlaya halbeegani. Waxaan soo gudagelayn macdanaha qaaliga ah, qaar badan oo ka midii dahabka ka qaalisan yihiin, axkaamta dahabka qaadan maayaan, silcad ama badeecad badeecadaha ka mid bay noqonayaan. Waxaa kaloo inaga baxaya axkaam alcumulaat, lacagaha axkaamtoodii, iyagana halkan lagaga hadli maaya, halbeeg u gaara ayuu isaguna leeyahay. Markaynu intaa ka gudubno, waxaynu isweydiinaynaa dahabka xaqiiqadiisa. Haddaynu iska wada naqaano, tawdiixu alwaadixaati min almushkilaat baa li haddii lays yidhaahdo qeexa wax laisla yaqaano, ereyada lagu qeexayaaba laga yaabaa inay macno usii baahdaan. Marka dahab waa la yaqaanaa, waa macdinta dabiiciga ah ee qaaliga ah ee aynu isla naqaano. Wuxuu ka mid yahay Xoolaha ribadu gelayso wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mithliyaadka loo yaqaano ee wax u dhigma la helayo. Mithliyaadkuna waa laba: ama waa makiil, waa wax la miiso, ama waa wax la miisaamo. Labadaa mid weeye asal ahaan marka laga eego. Waxaa ku soconaya oo gelaya axkaamta iibka ayaa gelaya. Markaynu ka hadlayno kaygana yaro dambeynaya mogta. Axkaamta iibka markaynu ka hadlayno, waxaynu usoo qaybinaynaa laba qaybood marka laga eegayo inay siman yihiin iyo in la kala badinayo, iyo marka laga eegayo xagga xilliga iyo muddada la kala iibsanayo. Marka laga eegayo sinaanshaha, in la simo iyo in la kala badiyo, waxay culimmadu leeyihiin, waana isku waafaqsan yihiin, waana sida axaadiistu tilmaamayso, dahab haddii lagu iibinayo, dahab lagu iibinayo, way bannaan tahay iyadoo loo shardinayo laba shardi. Midi uu yahay inuu siman yahay garaam iyo garaam, kiilo iyo kiilo, iyadoo loo shardinayo taqaabud, yadan biyad, qacanka dhiib, sida nabigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam: "Addahabu riban ilaa haa wa haa." Dahabka marka dahab lagu iibinayo waa ribo, hoo iyo hoo iyadoo ah mooyaane. Marka la eego dhinaca aynu ka eegno dahab dahab lagu iibinayo, loo eegi maayo dahabkaasi inuu yahay mid cusub, mid hore oo qadiima, mid waxa weeye la sameeyey, midaan la samayn, mid sidii lagu soo saaraya, mid laga dhigay sabaa'ik laga dhigay iyo wixii lamida, intaaba loo eegi maayo. Masalada labaad wuxuu ihi dahabku hadduu raacsan yahay meherad oo uu ka mid yahay meheradda alaabaha yaalla, laakiin meheraddu aanay gaar u ahayn dahabka inay ka ganacsato. Masalan, meeshii waxaa lagu iibinayaa maryaa lagu iibinayaa, waxaa lagu iibinayaa raashin kala duwan, waxaa lagu iibinayaa badeecado kala duwan. Dahabkuna waa ka mid raasumaalkiisa iyo meheraddaa waxa yaalluu ka mid yahay. Meheraddaa haddii la iibiyo oo lagu iibinayo lacag lagu iibinayo ama dahab lagu iibinayo, loo eegi maayo axkaamtii sarfiga, loo eegi maayo. Oo waxaa iska bannaan in la kala dambaysiiyo oo taqaabud aanu dhicin, in la kala badiyo, waayo dahabka meheraddaa ku jira asal maahe, waa taabic wey, badeecaddaa kale unbuu wax ka mida uu yahay. Mar haddaanu gaar ahayna, axkaamtii dahabka siin mayno. Halkaa wuxuu si gaara ugu tilmaamay meheraddu markay sidaa tahay, alaabo kala duwanna ay hayso, dahabku uu ka mid yahay, waxaan la oggolayn in khaanad gaara ama waxa weeye akoon gaara ama xafiis gaara ama shaqo gaara in loo sameeyo dahabkii alaabaha ku jiro. Haddii si gaara dahabkaa loola macaamilo oo maxfado gaara ama sanduuq gaara loo sameeyo, waxa weeye mucaamaladaas waxay noqonaysaa mid aan bannaanayn. Waxaa la siinayaa axkaamtii dahabka, taqaabudkii iyo wixii la midka ahaa ayaa meesha imanaya, waayo waxay isu beddeshay, taabicnimadii waa ka baxday, wuxuu noqday shay asala, axkaamtii dahabkaa lagu socodsiinaya. Dahab marka lagu iibinayo fido ama lacag lagu iibinayo, way bannaan tahay in la kala badiyo, laakiin waxaa shardiya inay noqoto gacanka dhiib inay noqoto, waayo shaygu haddii uu ka midoobo sababta ama cillada ribadu ay u gelayso, laakiin ay kala duwanaato, noociyadoodu kala duwanaato, waa dahab iyo fidoo kale, waa dahab iyo lacag oo kale, waxaa isu keenay lacagnimo.
Ayaa isu keentay. Waxaa shardiya qacanka dhib inay noqoto, qacanka dhib inay noqoto. Haddii cilladii la helo oo nawciyaddii ama jinsigiina uu midoobana, waxaa raacaysa in isku mid laga dhigo labada shay ee la isku iibinayo. Markaynu ka eegno xagga muddada, in la muddeeyo oo ta'jiilku waa in xilli dambe la yidhahdo waa la bixinayo, waa dikru lajali fi lcaqd, caqdiga in muddo lagu sheego ta'jiil baa la yidhahda. Xuluulna waa in hadda la bixinayo oo la kala qaadanayo. Dhinacaa markaynu ka eegno, wuxuu qaybsamayaa ama xukunku noqonayaa, waxaa waajiba dahab marka dahab lagu iibinayo ama dahab fida lagu iibinayo ama dahabkii la iibinayo oo lagu iibinayo lacag lagu iibinayo, labadii shay ee la isku bedelayay waa dahabkii iyo lacagtii ama dahabkii iyo fidadii, in meesha lagu kala qaato xaqiiqatan aw xukman. Xaqiiqatan si dhaba oo dukaankii dahabkaad gashay, waxaad tidhi waxaad iga iibisaa sadkaa iga iibi. Waxaa la yidhi waa 50 garaam weeye, qiimihii baa la isku dhuftay, kaash baa lagu sheegay, kaashkii oo dollara baad u tirisay 3000, 4000, 5000 oo dollar. Waa xaqiiqatan wey. Xukmanna muxuu noqonaya? Xukman waa u niyood. Maxaa soo gelaya? Meelaan kaash la bixin waa meeshii markee baanan kaash la bixin. Yaa meheradii baa tagtay, meheradii markaa tagtay ayuu ku yidhi dahabkanaad doonaysaa waa $3000, jeeg saxiixan Dahabshiil ama Daarasalaam ama bangiyada kale ah oo lacagtii ay ku taallo ayaad u dhiibtay, oo shaambadaysan ayaad u dhiibtay. Ma lacag baad dhiibtay mise wax lacag u dhigma? Xukman wey, xukman wey. Ma banaanta mise ma banaana? Hadal baa ka taagan. Welibana markay dahab tahay, alaabaha kale waa caadi baa la dahab markay tahay aad iyo aad baa loo adkay. Culimada qaar baa ogolaaday, qaarna way diideen. Waxyaabaha ay ku kala salaynayaan waxa ku kala duwan yihin, qaar waxay yidhaahdeen curfiga iyo dadku waxay isla yaqaanaan iyo qaanuunkuba wuxuu ka dhigayaa jeegaasi inuu yahay lacag inuu yahay. Dhinacaasay ka eegeen, dadkii baa isla yaqaana, waxa weeye lacagtii waa lagu helayaa si mudamana, laftiisaaba qiima ku fadhiya, waxyaaba badan bay ku sababeeyeen. Kuwa diidayaana maxay ku sababeeyeen? Ninkaasi ma lacag buu qaatay mise jeeg buu qaatay? Jeeg buu qaatay. Haddii jeeggaa wax ka soo noqdaan, hadduu $4000 uu dhiibi lahaa, dee halkaasay ku kala dhammaan lahaayeen. Laakiin markuu jeeg dhiibo miyay kala dhammaanayaan mise waa inuu horta bangigii ku noqdo? Bangiga hadduu idhaha hadda lacag lama hayo, bisha soo socota hadduu idhahdo, amaba dee kumaba jirtaba, waxbaa ka soo noqon kara. Marka hadal baa ka taagan, taas hadal baa ka taagan. Waxaynu u imanaynaa tanaynu hadda isticmaalno oo dahabkiibuu qaatay, ku iibsadii nimeeday buu yidhi oo ku sii daayay. Ma xaqiiqatan bay noqonaysaa mise xukman? Idinkaa ka jawaabay. Ya ma xaqiiqatan ba mise waa xukman? Ma lacag baad dhiibtay mise wax u dhigma? Ya lacag ma dhiibi mise ma dhiibi? Mid baan idin xasuusinaya, jeegga markaad u dhiibto, hadduu qaato bu la yidhaha waa ansaxaysaaba. Jeeggii uu qaato markiiba miyuu awoodaa jeeggii inuu isticmaalo? Miyuu awoodaa? Ma awoodo. Laakiin markuu saadka ugu diro, soo isaguna markiiba isticmaali maayo. Sida marka $4000 loo dhiibaba uu markiiba deyma iskaga bixin karo, soo farqi uma dhexeeyo. Qolada odhanaysa xukman weeyana, iyaguna dhinac bay weji ka leeyihiinoo dee waxa la isla yaqaanaa waa lacag wey, waxa meeshanina waa lambar wey. Lambarkani hadduu hawada ka baxo, waxa weeye dee lacag ma haysa, ama ciladi gasho ama khalkhal caalamiga u dhaco, wax isdhaafdhaafaan, ya waxbaa ka soo bixi karta. Laakiin markaynu kusoo dhawaano curfigeenna, marka la eego Waxa weeye hadda lacag bay iska noqotay. Marka mar hadduu qofku markiiba isticmaalayo, mar haddii qaar jeegga banneeyeen, dee tanaa ka awood badan saadka iyo eDahabka iyo kuwa lamidka ah baa ka awood badan. Marka haddii la yidhaahdo waa xukmanna, waa xukmano xoog badan oo kii caadiga ahaa ka xoog badan jeegga iyo wixii lamida. Haddii la yidhaahdo waa xaqiiqatanna, dee lacagtaadii waabaad haysaaye mobeelkaaga ka eeg, akoonkaaga ku jirta. Marka taasina waxa weye waxaan maanaya khilaaf badanteena ma gelayo. Masalada kale muhimkaa, marka muddada la eegayo, ma banaana marka dahab la kala iibsanayo ama dahab la iibsanayo in lagu xidho waxa weeye mustaqbal. Cadceeddu markay soo baxday bisha kowdeeda hawl dhacaysa, marka hawshaasi dhacdo mustaqbal in lagu xidho soo socda waxa weeye ku ansixi maayo, waayo dahabka iibkiisu waa wax hadda la kala goynayo. Mar haddii mustaqbal uu soo galo oo hadda intuu iibku dhaco la yidhaahdo waxaynu lacagta kala qaadanaynaa wiigga soo socda, waxa weeye ansixi maayo. Waxaan kaloo ansaxayn khiyaaru shart. Khiyaaru shardigu waa maxay? Alaab baad iibsanaysaa, gaadhi iyo qalab iyo wixii la mida. Alaabtii baan iska soo eegayaa 2 cisho, 3 cisho waan la maqnaanaya. Haddaan ku qancana oo aan ka helana, iibkii saasuu ku dhaca. Haddii kalena waan soo celinayaa, waynu kala noqonaya. Dahabka geli mayso, oo dahabku saynu sheegnay waa wax u baahan in markiiba la kala gooyo. Waxaan kaloo bannaanayn heshiisyada dahabka ee labadii shay ee la isku iibinayay labaduba ay dib dhacayaan, oo waxaa loo yaqaana alcuquud alaajila, oo bangiyada caalamigaa ka dhaca, oo waxa weeye lacagtana dib laga bixinayo. Waa lagu heshiinayaa dahab in la kala iibsado, marka kii lacagta bixinayayna dib buu ka bixinayaa xilli cayiman, dahabka bixintiisana dib baa laga bixinayaa, taariikhda la bixinayaa la sheegayaa, lacagtu intay tahay, dahabku intuu yahay. Dabeedna xilligaa marka la gaadho qiimihii suuqa lagu kala iibsan maayo, qiimihii iibkii hore ku dhacay ee labadii shay aan la isdhaafsan baa lagu iibinaya. Kaasina ma bannaana, oo waxay noqonaysaa inaan si toosa loo kala qaadan. Mawduuca inoogu xiga markaynu kaa ka gudubno waxa uu yahay marka dahabka la iibinayo ee la eegayo sifadiisa la eegayo, waxaa ka soo baxaya dhowr mas'alo, aadna way u dhacdaa. Waa dahab ay wax kala la socdaan oo lagu iibinayo dahab ama fido ama lacag lagu iibinayo axkaamteeda. Waxaa loo qaybiyey noocyaa loo qaybiyey. Nooca koowaad waa dahab lagu daray oo lagu laray wax kale oo aan dahab ahayn, laakiin waxaa kale ee aan dahabka ahayn waa wax sidiisa loo doonayo, waa maqsuud, waa loo jeedaa, waa wax la doonayo oo ogaan loogu daray. Kaas waa mid. Qaybihiisa waxaa ka mid ah adahab almakhluutu bifida, waa dahab lagu barxay fida lagu barxay. Waxaa kaloo ka mid ah adahab almakhluutu bigayri alfida, dahab lagu barxay waxaan fida ahayn. Sababta loo kala qaadayna waa fahmaysaan. Dahab iyo fida waa isku tiim, cilaa ka wada dhaxaysa oo ah labadaba lacag inay isku yihiin, axkaam gaara bay leeyihiin. Marka lagu daro shay aan dahab ahaynna, naxaas iyo macdano kalaa dahabkii lagu daray, axkaamka lagu qaadanaya. Haddaba dahabka marka lagu dhex daro fido, waa dahab, dahabkaa waxaa la socda silfar baa la socda oo dahabkii la socda. Waxaa bannaan marka la iibinayo in lagu iibiyo dahab saafiya ama fido saafiya in lagu iibiyo, iyadoo loo shardinayo meesha in lagu kala qaato. Waxaa kaloo shardiya an yakuna albadalu alkhaalis akharu wasnan min jinsihi fi lmakhluuط. Waxaa kaloo shardiya kaa saafiga ah inuu ka badan yahay dahabka wax kale lagu fidada lagu daray ee fidadu la socoto, waa inuu ka badan yahay.
Dahabkii saafiga ah waxaynu haynaa mathalan 100 garaam oo dahaba oo saafiyaynu haynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu ku iibinno dahab waxa weeye lagu daray fida lagu daray. Dahabkaa fidada lagu daray waa 150 garaam wey, waa 150 garaam weeye isku jirkiisu. Markaynu isku iibinayno maxaynu u baahanay? Horta meesha in lagu kala qaato ko. Laba, dahabka saafigaa waa inuu ka badan yahay dhiggiisa wax lagu daray. Tusaale ahaan, 100kii garaam ee dahabkee saafiga ahaa markaynu ku iibinayna, ku bedelanayna 150 garaam la isku khalday, maxaynu u baahanayna? Markii xisaabtu waa joogaa,
Khaaliska ay ka badan yahay kan kale.
Waa inuu noqdaa kan la isku khalday mid ka yar dahabkiisu. 90 garaam oo kale waxay noqonayaan dahab, 60 garaamna waxay noqonayaan maxay? Fiday noqonayaan. Marka 100kii garaam ee saafiga ahaa wuxuu u dhigmayaa oo lagu beegayaa 100kii garaam. 100 garaam oo saafiya bayna odhan. 100kaa garaam ayaa waxaa lagu beegayaa 90 ka mida, 90 ka mida ayaa waxaa lagu beegayaa 90kii dahabka ah ee saafiga ah. Soo lama socotaan? 90kii baa lagu beegaya. 10 garaam oo dahabaa inoo soo hadhay iyo 60 fidaa baa inoo soo hadhay. Labadaana waa la isku beegaya. Dahab iyo fidana de waa la kala badiya. In la kala badiyo waa la ogolay, in la kala badiyo waa la ogolay. Marka masaladaana jumhuurtu waa diiday, shaaficiyadeenna, xanaabilada, maalikiyada ma ogola. Waxay leeyihiin dahabkii haddii dahab lagu iibinayo, fidada ku jirta iyo waxa weeye waxa la socda waa in laga safeeya, oo waxa weeye dahab dahab lagu iibiyaa, laakiin dahab wax la socdaan inaan dahab kale lagu iibiyo. Xanafiyada unbaa qaba masaladaas. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana, waana riwaaya can alimaam Axmed, sidaasuu qabaa, oo waxay leeyihiin mar hadday suurto gelayso inaynu iibkii ansixinno oo aynu weji u helay oo 90kii garaam ee dahabka ahaaye wax la socdeen aynu u helayno 90 garaam oo dhinacan kale ah, dheeraadka dahabka dhinacan la socdana aynu ku beegi karno fidada dheeraadka dhinacan la socotaa, waxaa suuragala iibkaa in la ansixiyo. Marka ha la ansixiyo. Asalka heshiisyadana waxaa u asala inay ansaxdaan u asala, wadani ku khasabta in la fasahaadiyo. Masaladaasina saasay ku dhisantah, laakiin ogaada waxay khilaafsan tahay sida loo badan yahay bay khilaafsan tahay. Innaguna hadda dee kuma macaamilo inta badan dahabkii baa la iibiyaa, kadibna kaashkii baa la qaataa, kaashkiibaa dahabka kale lagu iibsadaa, oo inta badan dahab dahab lagu bedelay dadku badan lama isticmaalaan. Masalada labaad, in biica bidahabin makhluudin bifida, dahab wax ku dhex jiraan baa waxaa lagu iibinayaa fido ama lacag baaba lagu iibinaya, oo ah sida hadda la isticmaalo. Marka waxaa loo baahan yahay yadan biyad inay noqoto oo markiiba la kala qaato unbaa loo baahanaya, wax kale loo baahan yahay. Haddii uu noqdo dahab waxa lagu daray wax maqsuuda oo la doonayo oo loo jeedo, waxa lagu khaldayna aanay fido ahayn, naxaas iyo macdano kalaa lagu daray, laba xaalaynu u kala qaadayo. Xaaladda koowaad, percentageka dahabka ayaa wuxuu ka badan yahay 50%, waa 51%, 60%, 70% waa dahab, 40 iyo wax la midina ama 49na waa nuxaas tusaale ahaan. Fayajuuzu baycuhu, waxaa bannaan in lagu iibiyo bidahabin khaalis, dahab saafiya in lagu iibiyaa bannaan, bishardi taqaabud, gacanka dhig iyadoo ah, wa an yakuuna albadalu alkhaalisu akharu wasnan min jinsihi bilmakhluuq.
Dahabka saafigaahina waa inuu ka badan yahay ka wax lagu khalday, oo ah masaladii aynu hore usoo sharaxnay, oo waxa weeye labada dahab marka laysku beego, dahabka dheeraadka ah baa macdanta kale ka kale dheeraadka kuwa lagu beegaya. In la kala badiyana markaa wax dhiba male. Haddii lagu iibinayo fido saafiya ama dahabkii lagu khalday wax kale, ayaa waxaa lagu iibinayaa dahab kale oo wax kale lagu khalday oo aan fido ahayn, nuxaasiya wixii lamida, ama loo baahanayaa gacanka dhiibun inay noqoto, laakiin in la kala badiyaa wax dhiba male, in la kala badiyaa wax dhiba yeelan mayso. Dahabkii ka badnaa 50% ee wax lagu khalday aan fido ahayn ayaa waxaynu ku iibinaynaa waxaan fido ahayn, lacagna ahayn. Hadday sidaa tahay, xukunkii dahabka qaadan maayo. Sidaa awgeed waana la kala badinayaa, daynna waa gelaya, oo labadii mid in la dibdhigo. Tusaale ahaan, dahabkaas ayuu doonayaa qofkii inuu ku bedesho gaari. Labada mid deyn in laga dhigaa waa banaanta, iyo dambiyad looma baahno, iyo dambiyad looma baahno. Ama dahabkiibuu dhul ku bedelanaya ama dahabkiibuu raashin ku bedelanaya, waxa weeye waxaa iska bannaan in la kala badiyo, iyadoo hadal male, laakiin in la kala dibdhigaana way bannaan tahay oo wax mushkilaha waxa weeye male. Masalada labaad, dahabkii la dhex geliya waxaan fido ahayn, naxaasiya wixii lamida, percentageka dahabku wuu ka yar yahay 50, markaa xukunka dahabka qaadan maayo. Hal mas'ale mooyaane xukunka dahabka qaadan maayo, ilaa idaa bica bidahabin aw fidatin aw nuquud, in lagu iibiyo dahab kale ama fida lagu iibiyo ama lacag lagu iibiyo. Marka waxaa loo baahanayaa iyo dambiyad inay noqoto, iyo dambiyad inay noqoto xaaladda noocaas. Nooca labaad, kaas waa noocii koowaad oo laba qaybood usii qaybsamay. Wixii dahabka lagu daray waa wax la doonayo, loo jeedo wey, ujeeddo laga leeyahay. Nooca labaad waa dahab lagu daray waxaan la doonay ama aan loo jeedin oo aan maqsuud ahayn. Marka xaaladaas oo kale, marka la iibinayo dahabka noocaasa ee dahab lamida lagu iibinayo, waxaa shardiya gacanka dhiib inuu noqdo iyo dambiyad in laga dhigo, oo la hubiyo labada dahab marka saafi laga dhigo inay isleeg yihiin, taana in la hubiyo labada bedel. Taasina iyaduna waa masale aad iyo aad u muhim. Dahabka marka loo qaybinayo 24 iyo 18 iyo waxa weeye 14 iyo 21, oo ka ugu badan aynu isticmaalla ah, maxay ku salaysan tahay? Dahab lamanala jooga ya dahabka waa 21 soo maa? Midi waa 24, midi waa 18, midi waa 14. Dowladaha qaar waxay gaadhsiiyaan, Yurubta Galbeed oo kale, 10 bay gaadhsiiyaan. Taa macnaheedu waxaa weeye dahabku markuu yahay saafi 100% waa 24, waa nooca 24-ka, waa dahab saafiya 100%. Qaar waxay yidhaahdaa hadduu noqdo 99.9 sirokadaa noqdo, isaguna waa la mid oo xukunka qaalibkaa la siinaya. Marka markaynu isku iibinayno dahab 24-na, waa ka ugu saafisan, aynu ku bedelayno dahab 18-na, ka 18-ka ahi macnihiisu waa maxay? Waxbaa la socda, waxbaa la socda, laakiin waxaa la socdaa wax loo jeeda maa, wax la doonaya maa. Kuwii hore waxay ahayd nuxaas baynu ku daraynaa, ujeeddaa laga laha. Waxaa lagu darayaa silver, ujeeddaa laga laha, ujeeddaa laga laha. Laakiin kan maqsuud maaha. Sababtu waa maxay? Marka la sheegaya waxaa la odhanayaa dahabkaasi waa lambar 18, yacni xoogaa yar baa la socda, dahabun baa lagu sheegaya. In wax lagu daray wax la sheegaya maaha, waa wax dahablayaashu isla yaqaanaan. Waxa lagu daray intuu leeyahay, dahabkiisu intuu leeyahay.
Marka 24 markaynu ku iibinayno 18, halbeegga caalamiga ee dahabka waa la isla yaqaanaa. 24 garaamka 24-ka intee dahaba? Waa 100% sida badan. Garaamka ah waxa weeye 18-kana waxaa la odhanayaa 85% baa dahaba, inta kale waa wax kale. Marka waxaa la doonaya taa in la hubiyo, inta dahabnimada ka dhiman in la buuxiyo, oo dahabkii halkan waxa weeye dahab u dhigma lagu iibiyo. Dahabnimo marka laga hadlayo, dahabnimo marka laga hadlayo, halkaana masaladaasaa lagaga hadlaya. Nooca saddexaad waa dahabun yasiirun gayru maqsuud, waa dahab aad u yar oo lagu daray shay kale, dahabkaasina wax loo jeeda aanu ahayn. Saacaddiibaa wax yaroo dahaba ama qadhabideeda yar baa lagu daraya, wax yaroo aan la dareemin, ama waxa weeye wuxuu waa saacad, laakiin waxaa laga yaabaa garaamka marka 100 loo sii qaybiyo wax yaroo ka mida oo ama biyo laga dhigay oo lagu maydho, lagu qurxiyo, lagu dhalaaliyey ama lagu daray ayaa ku jira. Kaasi waxa weeye isagu qaadan maayo xukunkii dahabka, qaadan maayo. Laa muxuu laa yajri fii baycihi axkaamu dahab. Dahabba ma waa saacad, waa mobile ku dara, waa muraayad, ya waxa weeye wixii ay ahayd ayaa la siinayaa, axkaamtii dahabka la siin maayo. Axkaamta waxaa ka mid ah sabaa'ika dahab. Sabaa'ika dahab waa dahabkii aan loo dhigin qaabkan loogu labisanayo, lakab lakabka ah. Soomaali maxay ku dhaha? Ya dahabkii dee mudawarka ahaa ee bangiyada waa lagu kala iibsadaaye, wala kuweyn waanay weli keenin. Dahabka noocaasee aan samaysnayn marka la iibinayo, lacag lagu iibinayo, waxaa shardiya in waxa weeye meesha lagu kala qaato. Waa dahabi xaqiiqatan, waataynu soo sheegnay, ama xukman haddaynu saadkiina idhaahno, ama jeeg iyo wixii lamidka. Wuxuu ku xaqiiqoobayaa dahabkaasi bitacyiini waltamkiini min atasaruf, in la cayimo. Maxaa lagu cayimaya? Bangiyada da caalamka aadu isticmaalo waxaa la odhanayaa gobolka ama qidcada ama qaybta dahabkaas ee garaamkeedu intaa yahay, ee lambarka uu bangiga ku yaallaa uu intaa yahay, ee waxa weeye uu yahay ciyaarkiisu ama halbeegiisu 21 yahay, ee sidaasa ayaa waxa weeye lagu cayimaya. Watamkiin min atasaruf, iyo qofkii in loo siiyo fursad loo siiyo inuu isticmaali karo oo uu adeegsan karo, sii iibin karo, rahmi karo iyo wixii lamida. Wuxuu kaloo ku xaqiiqoobayaa xukman qabdu shahaadati milkiya, shahaadadii uu ku milkinayay dahabkaasna ee mu'asasadii haysay ay bixinaysay inuu gacanta ku dhigo. Iyadana hadal baa ka taaganoo ma ku filan tahay shahaadadu mise kuma filna? Dowladaha ku kala duwan, dowladaha qaar shahaadadaas waxay ka dhigan tahay inaad dahabkii gacanta ku hayso. Shahaadadii baad qaadanaysaa, waxbaad ku iibsanaysaa. Intaasoo garaam oo dahaba ayaan milkiyo aan haystaa, shahaadadanina waa u cadday. Marka shahaadada haddaad dhiibto waxay ka dhigan tahay dahabkii inaad dhiibtay, dahabkii inaad dhiibtay. Marka waa dahabkii oo laftiisii aan la dhiibayne wax u dhigma. Waa sidii lacagta markaynu ka hadlayna, saadka iyo kaashka oo kale ayuu ka dhigan yahay bay leeyihiin. Laftiisa culimaa diidan, laakiin qoladan waa socodsiisay oo way baneeyeen. Waxaa kaloo bannaan buu yihi shiikhu tamalluku dahabi cala shuyuuc, dahabka inaad percentage ku hantido, ku iibsato, oo waxaad leedahay dahabkaas qidcadaas ama gobolkaas baan 10% iibsanaya, 20%, 50% ayaan iibsanaya. Ama idinkoo shanabaa odhanaya kiiloogaa dahabka ah baanu iibsanaynaa, lacagtiis waa imise? Waxaa laydinku uhi waa 5,000. 5,000 baad min kun u bixiseen, Nin walba dee dahabkiisa la siin maayo, kuus dahab oo halkan oo isku xidhan baa nin waliba kunkiisii u niyoonaya inuu ku leeyahay. Marka waxaa la odhanayaa adigu dahabka 5% baad ku leedahay, adiguna 5%, adiguna 5%, sidaasay dahabkii ku wada yeelanaya. Shuyuuca taasaa leeyahay. Waxaa iska bannaan ninka sidaa dahabka u yeeshay an yatluba farza xisatih, inuu yidhaahdo qaybtan dahabkaanu wada iibsanay ama percentage aan ku iibsaday 10%, 50% in la ii gooyaan doonaya, gaar laygu saaro oo shuyuuca laga saaro. Shuyuuc way sii daysan tahay wey, qaybta aad leedahay garan maysa. Farziguna qaybta aad leedahay baa kuu soocan, qaybta aad leedahay ayaa kuu soocan. Dadku markay adhiga isku darsadaan oo kale, marna dee waxaad soo wada iibsanaysaan 100 adhi oo xeradaad wada gelinaysa. Neefka yaala haddii la waa la wada leeyahay wey, waa shuyuuc. Marna nin waliba 50 buu keenaya, xeray wada gelinaya, way isku darsadeen, waa isku axkaam. Laakiin neefkan yaala haddii la yidhaahdo waa 50kii hebel baa la odhanaya, neefkanina waa 50kii hebel, way kala soocan yihin, waa la kala yaqaana. Marka hadduu dalbado in la sooco, iyaduna waa loo ogol yahay, laakiin waxaa shardiya dadkii la wada iibsaday ama shuraakada kula ahaa qaybtaas inaanay dhib ku keenin, wax culaysa khasaaraha inaanay ku keenin. Waxaa kaloo loo ogol yahay siduu ku soo iibsaday inuu kusii iibiyo oo uu yidhaahdo gobolkaa dahabka amaan 10% ku lahaa, lacag intaa leeg baan kaaga iibiye, 10%kii adigu qaado, waa loo ogolyahay. Axkaamta waxaa ka mid a dahabka noocaas oo kale ah hadduu halaagsamo ama uu baaba'o, dadkii wadaagayay dahabkaas khasaaraha si siman baa loogu qaybinaya, nin waliba percentageka uu ku leeyahay. Haddii dahabkaasi baaba'o, gubto, lumo, laxado, si unay wax ugu yimaadaan, nin waliba kii 90% lahaana 90kiisuu khasaaraya, kii 10% lahaa 10ku khasaaraya. Wahaakada. Haddii ay tahay dahabkaasi mid ku kaydsan khasnado cayiman, oo dee caalamka waxaa ka jira bangiyada ama muasasaadka maaliga waxay leeyihin meelo dahabka lagu kaydiyo oo furaheeda iyo lambarkeeda iyo passwordkeeda adigu aad leedahay, adigu aad gashanayso. Marka labaa loo kala qaadaya. Haddii ay tahay dahabka halkaa la geliyey ee aad leedahay mid lambar leh, waxa weeye marka laysku khaldee laysku sii daayo, waxay qaadanaysaa xukunkii kii sii daysnaa ee percentage ku qaadanaya. Lambaray leedahay. Anigu waxaan iibsaday lambar 1 baan iibsaday, qidcada lambar 1, adiguna lambar 2baad iibsatay, ninkaasi lambar 10 buu iibsaday, inantaasi lambar 50 bay iibsatay, mid waliba lambar buu lahaa. Laakiin wixiiba inta meel la isugu keenay baa la isku sii daayay, la wada yeeshay, waxay isu bedelaysaa tii hore aynu soo marnay bay isu bedelaysaa, percentage baa xisaabtii loo bedelay. Inta wixii qidcadihii la qiimeeyo, la qiyaaso, baa qof walba percentage loogu bedelay. Xukman mushax saas uga jeeda. Haddii ay tahay mid waxa weeye soocan oo lambar leh, waxa weeye waa hanti kuu soocan weeye, mufraz kuu soocan weeye oo u soocan kii iska lahaa ee iibsaday, waxaana laga doonayaa damaankiisa, damaanadiisana isagay saarantay mar haddii loo soocay oo waxa weeye loo cayimay oo loo gaar yeelay. Haddii laakiin ay ku wada heshiiyaan dadkii waxooda loo soocay, ay ku heshiiyaan inay ka dhigaan waxay wada leeyihiin oo dib ay isugu baandheeyaan, iyadana xukunkii hore aynu soo sheegnay ayay waxa weeye qaadanaysaa. Axkaamu dahab qaybtiisa saddexaad, waxaa shardiya marka dahabka sitiiba dib ugu noqdo. Waayo dahabka marka lagu shuraakoobayo ama shirkaduhu ay ka shaqaysanayaan, waxaa bannaan raasumaalka shirkadda lagu aasaasaya ama waxa weeye marka mudaarabo la samaynayo Mudaarabada waa garanaysaa, qof baa lacag dhiibaya, qof kale u dhiibaya lacagtaa inuu ugu shaqeeyo, faa'iidadana percentage ku qaybsanaya. Ama alwakaala bilistithmaar, lacag buu u dhiibaya, wuxuu u wakiilanayaa inuu lacagtaa ugu shaqeeyo ayuu u wakiilanaya. Waxaa iska bannaan dahabka marka la qiimeeyo dabadii, waxa weeye in lacagtaasi ay noqoto ama dahabkaasi uu noqdo lacagta ku qiimaysan raasumaal inuu noqdo. Shirkad baynu aasaasaynaa, marka waxaa la yidhi nin waliba ha keeno $10,000. Halkaynu ka keeni lahayn toban toban kun oo dollar, ayaynu nidhi shirkaddii waxaynu ku aasaasaynaa $50,000. Shan baynu nahay, nin 10,000 baa laynaga doonayey. Qof waliba dahab buu keenay. Dahabkii waxaa loogu qiimeynayaa 10kii kun ee laga doonayay dahab u dhigmuu keenaya, dahab u dhigma ayuu keenaya. Sidaasuu raasumaal ku noqonaya. Hadday suurtoobi weydo dahabkii in la qiimeeyo, raasumaal loo bedelo lacag kaasha ay suurtoobi weydo, oo la yidhaahdo tusaale ahaan dahabka sicirkiisu ma fadhiyo maanta, ma qiimeyn karno, ma banaana in raasumaal laga dhigo, raasumaal in laga dhigo. Sababtu waa maxay? Waxaa laga yaabaa dee inuu ku qiimaysan yahay lacag, muddo yar kabacdina la yidhaahdo dahabkiibaa hoos u dhacay, sidaa awgeed waxa weeye lacagtaada ama raasumaalkaagu intaa ma aha. Waa in markiiba la qiimeeyaa si waxa weeye raasumaalku u noqdo lacag laysla garanayo, khilaafkana mustaqbalka looga baxo. Waxaa kaloo bannaan labadii heshiinayay inay ku heshiiyaan faa'iidada shirkaddaasi faa'iidayso inay noqoto faa'iidadaasi dahab noqoto, oo waxa weeye dahabkaas lagu qiimeynayo suuqa maalinta la kala qaybsanayo. Waaba mehero dahab ayaa waxa weeye la furtay, dahab iyo waxyaabo kaleba waa laga ganacsanayaa, laakiin raasamaalka lagu heshiiye waa lacag la isla yaqaano oo laakiin qiimaysan, waa dahab. Dahab baa la keenay, laakiin waxay ku qiimaysan tahay lacag, lacagtaasaa raasumaala. Nin waliba lacag buu dee ku xisaabtamaya faa'iidadeeda. Faa'iidadii markay soo baxday, waxa bannaan in waxa weeye faa'iidadii laga dhiga dahab. Marka faa'iidada la qaybsanayo in dahab la isa siiyo, laakiin dahabkaasi wuxuu ku qiimaysan yahay maalinta faa'iidada la qiimeynayo qiimaha uu suuqa ka joogo, qiimaha uu suuqa ka joogo. Yani wuxuu odhanayaa qofku lacagtii aan lahaa dahab igu siiyo. Waxyaabaha laga shaqaysanaya dahabkaa ka mida, waxaa loogu qiimeynayaa qiimaha suuqa. Wixii lacagtaasi uga goyso maanta dahab uga goyso ayaa waxa weeye la siinaya marka la qiimenayo. Waxaa kaloo iska bannaan dadka heshiinaya inay isku waafaqaan raasumaalkii inay ku soo ceshadaan isagoo dahaba, marka tandiid lagu sameeyo, kaash loo bedelo, iyadoo loogu bedelayo qiimaha uu markaa dahabku suuqa ka joogo xilliga la kala ceshanayo, xilliga la kala ceshanayo. Oo qof baa wuxuu odhanayaa raasumaalkaygii ii celiya, raasumaalkaygii ii celiya buu odhanaya. Marka raasumaalkaa loo celinaya buu wuxuu walibana doonayaa in loogu celiyo dahab ahaan loogu celiyo, intaasoo garaamoo dahab. Waxaa la samaynayaa maalinkaasaa lacagtii uu shirkadda ku lahaa waxay dahab suuqa uga goyso ayaa lagu qiimeynaya, dabadeedna dahabkii baa la siinaya waktigaa waa ceshada. Waxaa bannaan inaad iibsato sheer ka iibsato shirkad dahabka la soo baxda haddii la helo shuruudihii sharciga haddii la helo. Ma garanayo, mar walba dib buu noqonaya, Allahu mustacaan. Waayo, cuquud almucaawadaat, heshiisyada mucaawadaadka la yidhaahdo marka dahabka lagu isticmaalayo, masaa-ishiisa waxaa ka mid ah waxaa bannaan dahabka in lagu iibiyo lacag hadda joogta min muwarid ka soo waaridayana laga iibsanayo, wa baycihi bithamanin xaal, lacag hadda joogtana markiiba lagaga iibinayo. Nin baa wuxuu soo iibsanayaa dahab, wuxuu ka soo iibsanayaa kuwa jumla dilayaasha ah.
Ee muwaridiinta ah lacag hadda uu bixinayo ayuu kaga soo iibsanayaa, wuxuuna ku iibinayaa lacag hadda waxa weeye la siinaya ayuu ku iibinaya. Way banaanta. Waxaan bannaanayn, laa yajuuzu shiraau dahab biictimaadi mustanadi ila ida amkana bidawaabit asharciya. Ictimaad almustanadi bangiyadaha isticmaala, qolada bangiyadaha yaqaana waxa weeye Guuleed, maxaa u taqaanaa ictimaad mustanadiga? Ya sharax, sharax, Soomaali ku sharax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kama aqoon badnin dee xerta oo wada bangiyada iyo Laakiin ictimaad almustanadi maxaan dhahdaa waa LC-yada mar laga kala socday.
Waayo.
Marka laba cidood oo aan aada isu aaminsanayn, laba dalna kala joogta, ayaa inta badan laba bangi kala dhex mariya labadii shay ay kala iibsanayeen. Marka labadii shayba inta badan midba cid baa mas-uul ka ah keenistiisa.
Waayo.
Waa intaas unbay inta badan ugu badan tahay oo Alaab, maxaan dhahdaa, dal kale kasoo iibsanaya ama warshad kale kasoo iibsanaya oo aan aaminsanayn.
Nacam. Warqaddaa bangigu uu siiyey, LC-gaasa uu siiyey, dahab laguma iibsan karo xaalado gaara mooyaane. Meel kale ku faahfaahiyeen, aan waqtigu inoo saamaxay. Waxaa bannaan altawkiilu bishiraa'i dahabi wa qabdi, dahabka iibsashadiisa inaad cid u wakiilato, inuu kuu guddoomo inaad cid u wakiilato, kaa aad wakiilatay markuu guddoomo ee gacanta uu ku dhigo inuu sii iibiyo waa laguu ogolay. Oo inta badan waxa weeye mucaamalaadka bangiyadu ay isticmaalaan weeye. Dahab meel kale yallaad doonaysaa inaad iibsato, qof xaggaa jooga meeshaa bangigu ku yaallo, dahabku yaallo, ayaad wakiilanaysaa. Qofkaasi dahabkiibuu kuu soo iibinayaa, bangigaa kaaga soo iibinaya, isagaa kaa wakiila, yadan biyad baa lagu kala iibsanaya, lacagtiina waa bixinaya. Kaa wakiilkaa isla markiiba inuu dib u iibiyo waxa weeye waa loo ogol yahay oo wax dhiba male. Taasi waa masalada hadda loo isticmaalo. Caqdu salami walistisnaa. Waxaa bannaan bay yidhaahdeen maalu salamka. Salamkana waynu naqaanaa. Waxaad odhanaysaa 100 kiilo oo beriisaan doonayaa bisha December inaad ii keento, waxa weeye haddana waxaan ku sii siinayaa lacagtooda oo ah intaasoo kun oo dollar. Marka lacagta waa khasab in la qadima, lacagta waa la qadimaya. Beriiskana waxaa la keenayaa 6 bilood ama sanadka bacdi ayaa la keenaya. Marka dahabku ma ku bannaan yahay lacagtaa la qadimaya inuu noqdo? Wixii lagu bedelanayayna la soco maaha, waxa weeye dahab iyo fida maaha. Marka way bannaan tahay bay yidhaahdeen lacagtaa lasii qadimaya inay dahab noqoto, laakiin waxaa shardiya alaabtaa lagu sii qadimayo ee lacagtaa loo sii horumarinaya, alaabtaasi waa inaanay noqon dahab iyo fido iyo lacagtoona, waayo kuwa waxaa shardiya deyni inaanay gelin. Salamkuna sida la ogsoon yahay waa deyn weyn. Waxaa bannaan cagsigeed alaabtu inay noqoto dahab 6 bilood ka bacdi laysa siinayo, laakiin waxaa shardiya raasumaalku inuu noqdo waxaan dahab ahayn, fidana ahayn, lacagna ahayn waa inuu noqdo. Oo waxaad leedahay 1 kiilo oo dahaba oo noocaasa ayaad ii keenaysaa 6 bilood kadib, haddana waxaad iga sii guddoomaysaa maxay? Gaadhi ama dhul ama badeecad kale iyo wixii lamida oo aan saddexdaa ahayn. Waayo saddexdaa cilladay ka midoobeen. Mar hadday cillada ka midoobeen lacagnimo ah, lama kala dambaysiinayo xataa hadday kala duwan yihiin. Caqdul istisnaac waa wixii la samaynayay. Waxaa bannaan heshiiskaas waxa weeye dahabkii in lagu sameeyo, dahabkii in lagu sameeyo iyadoo loo shardinayo lacagta lagu samaynaya inaanay dahab noqon, fidana noqon, lacagna noqon, lacagna aanay noqon. Addahabu fi caqdi lijaara. Waxaa iska bannaan dahabkii in la kireeyo. Waxa weeye ma kala kiraystaa hadda dahabka dumarow? Ya gabadh aan dahab haysan baa dee aroos caalamiya ka qayb galaysa, markaa ma doonayso dahab lahaan, dahab lahaan inay ku tagto. Dahabkiina la isku aamini maayo, qaar baaba dee ku tahriibiya hadday doonaan, la isku aamini maayo. Marka dahabkiibaa Oo haddii la isticmaali jiray berigii hore waa la isticmaali jiray, waa laga yaaba dadkiiba hadda iska ladnaaday oo ama de kii aan hayna de uga joojin maayo. Marka waa la kala ammaanaysanaya. Ama gabadhii waxay doonaysaa dahabkii lagu bartay dahab ka duwan, dahab ka duwan inay qaadato, ama mid weyn oo aanay awoodin oo maalinkaa iskaga giijisa xafladda ayay doonaysaa inay qaadato, kadibna ay celiso. Marka dahabkii in la kireeya way bannaan tahay haddii uu yahay wax lagu intifaacayo oo laga faa'iidaysanayo, duuna istihlaaki caynihi, wax dhammaanaya aanu ahayn. Dee wax dhammaanayana maaha dahabkii oo sidiisiiya markay muddadu dhammaato ayay soo celinaysa. Waxa bannaan qofkii dahabka kiraystay, dahab buu kiraystay bil, 2 bilood, muddadii isagoo ku jira ayuu doonay, waar dahabkan waaban ka helay, sidiisaan ku iibsanay. Waa loo ogol yahay, laakiin lacagtaas waa inay noqoto lacag qacanka dhiiba oo aan deynahayn waa inay noqoto. Waxa bannaan dahabku inuu mushqaayad noqdo. Waxa la kireeyey dahabba ha noqoto, oo gabadhii dahabka kiraysatay 100 garaam oo dahabay kiraysatay, muddo bila ayay ku kiraysatay. Waxay tidhi mushqaayad waxaan u bixinayaa kiradii 2 garaam oo dahab ayaan bixinaya. Marka maxay soo celinaysaa markay bishu dhammaato? 100 garaam oo dahabaa loo dhiibay, sooma? Hadhow maxay soo celinaysaa? 102 garaam bay soo celinaysaa. Ma banaanta mise ma banaan? 100 garaam oo dahabaa la siiyey, bil ka bacdi waxay soo celinaysaa 102. Ma banaanta mise ma banaana? Way banaanta. Sababtu waa maxay? Dahab dahab lagu iibinaya maaha. Hadda waxay u bixinaysaa muddadii ay dahabkaa xidhanaysay, ay ku intifaacaysay, isticmaalkaas, manfacadaas baa hadda ay mushqaayad ka bixinaysa. Marka dahabku inuu mushqaayad noqdana wax dhiba male. Laga yaabaa sidaa dee dadka qaar hadda ula soo booday ma banaana ayay si gaara ugu sheegay. Waxa bannaan in laga shaqeeyo dahabka, mushqaayadna lagu qaato. Waxaa kaloo bannaan mushqaayadaasi inay noqoto dahab, inay noqoto oo inankii dukaanka dahablaha ka shaqaynaya ee dahab kala iibinaya in la yidhaahdo bishii waxaad u leedahay mushahaar 5 garaam oo dahab, ama fargal ha qaato ama silis ha qaato, 5-taa garaam buu soo xaadiraya, wax dhiba male. Caqdulwadiica, ammaanadii. Waxaa bannaan dahabka in ammaano loo dhigo, cid loo dhiibo wadiica ahaan, ammaano ahaan. Hadday sidaa tahay ma bannaano inuu isticmaalo oo uu adeegsado, inuu xidho, inuu waxa weeye rahmo, inuu waxa weeye damaanad ka dhigo, isticmaal noocay u tahayba lama ogola. Ammaana loogu dhiibo waa inuu ammaano ku hayo. Waxa bannaan kii loo dhiibay inuu mushqaayad ku qaato. Sanduuqyada dahabka hadda waxaa lagu qaataa mushqaayad baa lagu qaataa. Waayo, mushqaayadaasi ha noqoto lacag go-an, $100, 1000, 2000, lacag kaasha, ama ha noqoto waxa weeye qayb ka mida dahabkii. 100 garaam oo dahabaad tiri ammaan ahaan igu hay, waxaad tiri waxaan ku siinayaa 2 garaam oo ka mida, ama fargal baa ku jira 3 garaam, kaasaan mushqaayad ku siinaya, iyaduna wax dhiba male. Masalada ugu dambaysa, haddii uu yahay dahabkii damaan, hadduu yahay dayn damaan looga dhigay, cid baad wax ka daysatay, waxaad tidhi dahabkana ayaan damin kaaga dhigaya ama rahan u dhigaya. Rahan hadduu noqdo, fayajibu anlaa tatajaawaza ataklifa alficliya. Mushqaayadaa laga qaadanaya waa inaanay ka badan kharashkii ilaalinta, waa inaanay ka badan ku baxay. Hadday ka badato macnaheedu maxay noqonaysa? Dayntii aan bixiyey baan faa'iido dheeraada ku doonaya, faa'iidadiina waxaan ugu gabanayaa dahabkaa ilaalintiisa. Marka waa inaan mushqaayadu ka badan waxa weeye taklifadii ficliga. Haddii dahabkii baaba'o ama uu ceeboobo, ceebi ku timaado, iyadoo dee lagu xadgudbay, la jejebiyey ama wax la yeelay, ama ilaalintiisii laga gaabiyey, ama shuruuddii ayuu khilaafsan yahay loogu talagalay ee lagu heshiiyey, waxaa waajibaya oo dee 24 baad iibsatay, isaguna mid 14 kaa iibi, wax isu dhow maa qiimaha iyo saafinimada. Fa yajibu tacwiid, waxaa waajiba in lagu magdhabo, in lagu magdhabo ayaa waajiba. Bilmithli, mid la mida dahabkaagii lagugu magdhabo.
Wa ilaa falqiimati waqta naqd, ama lacag in lagugu bedelo iyadoo lagu qiimeynayo waktigii uu baaba'ay dahabkaasi, qiimihii maalinkaa uu joogay iyadoo lagu qiimeynayo ayaa lagugu magdhabaya. Dahabka marka caqdiga loo yaqaano caqdu tabaruc oo ay isugu imanayaan cuquud badan, tabarucu waa kii aan wax laysku bedelanayna, qofku tabarucaan u bixinayo, sida inuu waqfoo kale iyo wixii lamida. Dahabka marka lagu isticmaalayo waxaa bannaan tajuuzu icaaratu dahab sawaaun akaana mithliyan aw qiimiyan. Dahabka in tobal caaro loo bixiyo, la kala ammaanaysto, oo qofku muddo uu qaadanayo, kusoo intifaacayo, kadibna uu soo celinayo, way bannaan tahay. Dahabkaasi ha noqdo mid mithliya oo waxa weeye la miisaamayo, ama ha noqdo mid qiimaysan oo qiimiya oo lacag ku qiimaysan ha noqdo. Toban caaro waa ku bannaanya. Laba, yajuuzu iqraadu dahab, dahabka in cid la daymiyaa waa bannaan tahay, laakiin waxaa shardiya inuu noqdo dahab fadhiya oo miisaankiisa la garanayo, 5 kiilo, kiilo gram, 10 gram, 100 gram, si qofku uu soo celiyo intaa in lamida uu soo celiyo isagoo waxba ku daray. Marka qof dahab waa deyminaysaa, markaad dahabkaa deymiso, dahabkii uu iibsanayaa, waxa weeye uu isticmaalayaa, wax u dhigmo adiga kuu soo celinaya intii uu kaa daynsaday in lamida. Waayo, waxa bannaan yajuusu waqfu dahab. Innagu waqaf masidu baynu naqaana. Dahabkaagaad waqaf u dhigaysa ood waqfaysa, waxaad leedahay sadkaasaan waqfay, dahabkaasaan waqfay, waa waqaf. Waqafkaa maxaa looga faaidaysanaya? Waxaa looga faa'idaysanayaa kow, liliijaab, in la kireeyo, kirada ka soo baxdana meelaha khayrka lagu bixiyo. Dahabkii kiraa loo dhigayaa, waa waqaf, kiradaa ka soo baxdayna waxaa lagu bixinayaa meelaha khayrka lagu bixinaya. Lilicaara, waxaa la odhanayaa dahabkaa waan waqfay, marka dadkii u baahda toban caaraha ku qaataan ha soo celiya. Ama liliqraad, dadka hala daymiyo, dabeedna ha soo celiyaan, markay lacagtaa ka faa'idaystaan iyo dahabkaas mid lamida ha soo celiyaan. Intuba waa waqaf wey. Waayo, addahabu fi cuquudi tawhiiqaat, dahabkii in rahan laga dhigo iyo wixii lamida. Istikdaamu dahabi rahan, dahabkii rahan in laga dhigo. Qof baad dayn ka daysatay ama bangigii baad maalgelin ka qaadatay, rahan baa lagu weydiiyey, waxa weeye dahab baad dhigtay. Axkaam buu leeyahy. Axkaamta maxaa ka mida? Yajuuzu, waa bannaan yahay dahabkii inuu rahan noqdo, akaana masuuqan am hayra masuuq, dahab la dhalaaliyey oo laga sameeyey kuwan la xidho ha noqdo, ama dahab sidiisii ha noqdo oo aan la samayn, waa isku mid, rahan buu gelaya. Waxaa isku mida tama rahnuhu bicaynih am bishahaadati tamalluki, waxa la rahmay waa dahabka laftiisi ama waa shahaadadii lagu milkiyey, oo hore aynu usoo sheegnay inay ka dhigan tahay dahabkii laftiisi, walow qawaaniinta iyo dowladaha iyo dadku siday ku dhaqmaan mar walba shahaadadaas awooddeedu ay ku xidhan tahay, iyaduna waa banaanta. Yadu murtahani dahab yadu amaana, kii dahabka loogu dhiibay rahan ahaan ee deynta bixiyey, dahabka haynta uu haynayaa waa ammaana gacantiisu, oo haddii musiibo samaawi ku timaado oo aanu gaabis samayn, xadgudubna samayn, sidii la doonayay uu hayay, laakiin wax ka baxsan ay yimaadaan, dahabkaa magdhabi maayo, lagu yeelan maayo, gacantiisu waa gacan ammaano wey. Kii daynta iska lahaa waxaa loo ogol yahay inuu dalbado dahabkaa loo rahmay ee deyntiisa loogu rahmay inuu iibiyo, deyntii xaqii Iyo dayntii uu lahaana uu ka goosto kii daynta lagu lahaa haddii waktigii la gaadho oo dayntii bixin waayo, waa loo ogolya. Laakiin dee taas maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dee nidaam bay u baahan tahay, maaha iskama iibin karo. Innaga hadda gacanta lagu haya xeerka rahanka, markaasuu bangigii rahantii uu hayay xaraashaya, iibinaya si uu lacagtiisa uga goosto. Hadda laakiin de laisuma taabta, soo maa? Oday maalgelinta ciidma ka joogta hadda looma dhawaade, waa la haystaa, niyadda unbaa lagu hagaajistaa. Qofna gurigiisa lama xaraasho, hantidiisa kalena lama taabto, laakiin waa niyad dhisun wey. Ma banaana ninkii rahanta hayay ee daynta bixiyey inuu shardisto dahabkaa inuu isticmaalo, xaq uma leh. Waayo taa maxaa ka soo baxaya? Hadduu dahabkaa adeegsado, isticmaalo, lacag uu ka dhaliyo, lacagtaas waa lacag ka dhalatay deyntii uu bixiyey. Marka waxay noqonaysaa deyntii uu bixiyey deyn lacag la miduu sugay. Marka rahantii hadduu lacag ka sameeyo, waxay ka dhigan tahay deyntii inuu lacag ka sameeyo. Deyntuna hadday lacag laga sameeyo oo faa'iide ay keento, ma banaana. Waxaa laga soo qaadaya qofkii rahanta qaadanayay dahabka ahayd haddii uu gacanta ku dhigo shahaadooyinkii iyo waraaqihii caddaynayay milkiyadda dahabka loo dhiibay ee ku jiray makhaasinta iyo kaydadka, waxaa laga soo qaadayaa inuu dahabkii loo rahmay gacanta ku hayo ayaa laga soo qaadaya. Dahabkii ma hayo, laakiin waxaa loo keenay shahaado ay ku taalla kiilo dahaba oo rasmiya. Marka inuu kiilo dahaba gacanta ku dhigay oo loo rahmay waxaa la mida in shahaadadii ay ku qornayd kiiloogaa dahabkaa in loo keeno. Haddii kii dahabka iska lahaa ee dahab ka rahmay aanu waxa weeye ku tasarufi karin oo aanu isticmaali karin dahabkaa shahaadadiisa laga hayo, waayo dahabkii shahaadadiisa laga haya hadduu si kale u isticmaali karo oo uu sii iibin karo, shahaadada macna samayn mayso. Laakiin shahaadadaas waa inay tahay mid ka xanibaysa inuu dahabkii iibiyo ama isticmaalo ama si kale u adeegsado. Waayo qofkii rahanka bixiyey dahabka ah waxaa laga doonayaa kharashka ku baxaya samayntiisa, ilaalintiisa iyo wixii lamida. Haddii kii loo rahmay ee dahabka hayay ee deynta lahaa uu isagu lacagtaa iyo kharashkaa bixiyo lagu ilaalinayo, waxa uu kula noqonayaa ninkii raahinkii buu kula noqonaya, waayo isagaa kharashka laga doonaya, isagu kula noqonaya. Raahinka waynu garanayna, raahinka waa kii wax rahmay, isagaa kharashkaa laga doonaya lagu hagaajinayo ama xumaanta lagaga ilaalinayo. Ayib, yataxamalu lmurtahinu jamiica almasruufaat almutacalliqati bixifdi almarhuun wa tawhiiqihi wa baycihi. Ninkii waxa weeye rahanta hayay dahabka ah ee daynta bixiyey, isaga waxaa laga doonayaa wax allaala wixii ku saabsan kharashka ku saabsan ilaalinta dahabka. Waayo meeshii dahabku yaallo waxaa laga yaabaa weyshmaan inay u baahato, cid ilaalisa inay u baahato, dadkaa ilaalinaya mushqaayad ba u baahan yihin. Waxaa laga yaabaa khasnado la kireeya inuu geeyo, kharash baa ku baxaya. Kharashka ayaa bixinaya? Ma kii dahabka lahaa ee rahmay mise kii waxa weeye dahabka haystay ee deyntiisa u haystay? Waxaa laga doonaya kharashkaas kii dahabka haystay, waayo isagay dani ugu jirtaa. Dahabkan wuxuu ka dhigan yahay xoolihii uu bixiyey oo hadduu waayo kanaa xoolihiisa, marka isagaa laga doonaya inuu ilaashado. Taana waa la fahmaa filay. Waayo wayajuuzu taxmiiluha liraahini bishar. Waxaa iska bannaan iyadoo laga doonayay kii dahabka loo rahmay ee haystay, iyadoo kharashkaa laga doonayay, waxaa iska bannaan ninkii dahabka lahaa kharashkaana in la saaro. Waa dee hadduu power leeyahay, sida hadda bangiyadu ay sameeyaan, labada nootaayaba Bangiyo badan haddaan dee dhammaantood ahaynba iyo wax allaala wixii soo baxaba, miskiin baa miska la fuula leh, qofkaa baahanee lacag doonkaabaa wax walba la saaray. Marka laakiin waa haddii lagu heshiiyo, dadku aad bay uga qayliyaan. Wuxuu dhaha, sheikh, labadii nootaayaba waana la saaray. Dee haddii lagugula heshiiyo aad saxiixday oo lagu yihi nootaayada aanu kaaga iibinayn iyo ta aanu ku soo iibsanayn labadaba adaa bixinaya, dee waa qofku isaga heshiiska haddii hadduu saxeexo oo bixinaya. Almuslimuuna calaa shuruutihim bal waxaana keenaysa kolley awooddaas hadda keenaysa, waa kala awood badan. Istikdaamu dahabi haamisha jiddiya, masaladana waa maxay? Haamishkii haamishuljidiya waa la yaqaanaa baa filaya. Haamishuljidiya waxa weeye qof baa wuxuu odhanayaa dahab baan kaa iibsanaya, dahab ayaa kaa iibsanaya. Marka lacag buu sii bixinaya, lacag buu sii qadimay. Lacagtaa uu sii qadimay ee uu yidhi alaabtaasaan ku iibsanaya, alaabtii baad u diyaarisay, uu iibsan waaye, alaabtii bay noqotay dib inaad u xaraashto, waxoogaa khasaaraha baa kaaga yimi. Lacagtii aad ka sii haysay baad ka goosanaysaa, waxa weeye khasaaraha ku soo gaadhay, baaqigana waad siinaysaa. Haamishuljidiya la yidhaha. Ninku bangigiibu u imanaya, wuxuu odhanaya alaabtaa ii soo iibi, anaa kaa iibsanayay. Marka bangigu wuxuu odhanaya si uu kalsooni uga helo, waxaad keentaa lacag intaa le keen. Alaabtii markaan soo iibiyo, gaari baa buu yidhi soo iibiye. Gaadhigii qiimihii wixii baa lagu heshiiyey. Gaadhigii markii la soo iibiyey buu yihi war ma doonayo gaadhigii. Waxaanaynu ognahay mar haddaad gaadhigii gacanta ku dhigto suuqa dib ugu celi, way adag tahay lacagtiisi inaad ku hesho, faraq baa soo baxay. Inta kale de wuxuu doonayaa bankigii deg deg inuu isu dhaafo, qof baana loo soo iibiyey. Markaa dambe uu iibinayo faraqa lacagta ka soo baxday, lacagtii uu ka hayay buu ka goynayaa 200, 300 waxay noqoto, baaqigana isagii buu celiyay. Haamishul jiddiya la yidhaha. Marka inaad dahab ka dhigto waa la ogolyahay, dahab inaad ka dhigto waa la ogolyahay, haddii uu yahay ballantaasi mid khasbaysa qofka macmiilka ah oo ah mise la isku khilaafsan yahay ballanta, ma la isku khasbaa mise khasab ma gelayso? Waayo haamishka xukunkiisu waa maxay? Lacagtaa la bixinaya waa ammaana wey, oo kii loo dhiiba hadday ku lunto isagoo aan gaabis samayn iyo xadgudub lagala xisaabtami maayo, waa lacag ammaana ah. Carbunna ma ah. Inagu waxaa laga yaabaa kaana laftiisu dadku inay carbun u yaqaanaan. Carbun ma ah. Carbuntu waa maxay? Carbuntu lacag baad sii bixinaysaa, waxaad leedahay shaygan waa imisa? Waa $100. Waxaad iga haysaa 20-kaa dollar, iga sii hay. 20-kaasi haddii la iibsado wuxuu ka mid yahay boqolkiibuu ka mid yahay.
Shaygina cid kale lagama iibin karo.
Shaygiina cid kale lagama iibin karo. Marka faraqaasaa udhexeeya, laakiin haamishul jiddiya lacagta waa la soo celinaya, khasaare un baad ka goosanaysa. Haddaanu khasaare dhicinna waa la wada celinaya, waa la wada celinaya. Faraqaasaa udhexeeya. Carbuun maaha baa la yidhi. Yuukhadu cinda nukuul miqdaar adarar alficl. Markuu qofku ka laabto ballantii, khasaarihii rasmiga ahaa baa la bixinaya. Waxa bannaan marka la heshiinayo dahabkii loo bixiyey haamishu jiddiya in laga dhigo qayb lacagta ka mida oo sidii carbunta in loo bedelo, oo idhaahdo waan iibsanayaa, intii aad haamishul jiddiya iga haysayna lacagtii baad ka dhigaysaa, dabeedna lacagta kale la bixiyo, ama in laga dhigo mushqaayad waa loo gelaya. Axkaamta ay leedahay wixii la rahmay axkaamtii uu lahaa oo dhan waxaa la siinayaa haamishuljidiya waxa loo yaqaano ayaa la siinaya. Masalada labaad, dahabkiiba waxa laga dhigay laftiisi carbuun. Dahabkiibaa carbuun laga dhigay. Way bannaan tahay dahabku inuu carbuun noqdo fii caqdi mucaawada, laakiin waxaa shardiya waxa la iibsanayaa inaanu dahab noqon, fida noqon, lacag noqon. Waayo hadduu intaa mid ka mida noqdo way kala dambaynaya. Oo haddaad tirahdo dahab baan iibsanaya oo dahab baan ku iibsanaya 100 garaam iyo 100 garaam, laakiin carbuun ahaan waxaad iga sii haysaa 10 garaam oo dahaba, dee meeshii waxaa dhacaysa inay kala dambeeyaan wixii lagu kala iibsanaya, lama ogola. Waxa bannaan dahabkii la isku xawilo, xawaalatu dayn.
Lacag baan qadimay, lacagtaa waxaan u qadimay lacag maahe alaab, lacag kuma banaano, waa tan nidhi. Gaadhi baan waxa weeye qof ama dhul qof ku wareejiyey, waxaan idhi waxaad iigu keentaa 6 bilood ka bacdi kiilo dahaba. Masalada hore aynu soo sheegnay, soo maa? Kiilo dahaba waxaa iska bannaan qofkaa aad u dhiibtay gaadhiga ama dhulka aad u qadintay ee dahab uu goynayo mustaqbalka aad ka sugayso, dahabka aad ka sugaysaa soo dayn kuma ah? Dayn buu ku yahay, soo ma? Ila lacagtii waad u qadintay, dhulkii ama wixii waad u qadintay. Lacagta dahabkaa lagu leeyahay ee laga sugayo waxaa iska bannaan an yuxiila daa'inahu lmuslim, kii dhulka u dhiibay u qadimay ama gaadhiga iyo wixii lamida, inuu waxa weeye cid kale u xaaleeyo, liyastawfiya daynahu min almuxaali calayhi bishardi tasaawi, si uu daynta uga goosto kaa la xawilay ka loo xawilay. Oo 100kii garaamee dahaba ee laygu yidhi waxaad bariiskan qaado, 6 bilood ka bacdi waxaanu kaa doonaynaa 100 garaam oo dahaba, iyadoo 100kii garaam ee dahabka laygu leeyahay, waxaa ii bannaan kii igu lahaa muddadii marka la gaadho inaan ku idhaahdo hebel baad ka qaadanaysaa 100kii garaam ee dahaba. Laakiin maxaa shardiya? Inuu isla 100kii ka qaato, dheeraad iyo nuqsaan midna aanu ka qaadan. Ka lagu xawilay, kaa lagu xawilay waa nin saddexaad la soc, labadii dhinac kala iibsaday maaha, waa mid saddexaad. Kaa lagu xawilay ee la yidhi waxaad bixinaysaa dahabkaa bixi, hadduu go'aansado tacjiila dafci dahabi, dafca dahabi lilmuxaal, dahabkii lagu soo xawilay inuu deg deg u bixiyo, tusaale ahaan muddadii lagu heshiiyey bil baaba ka dhiman, kii hore muddaday ku heshiiyeen muddadii dahabka bil baaba ka dhimanba, haddii uu doono kaa wax lagu xawilay, ninkani markuu ka xawilay wuxuu yihi dahabkaas iga bixi, waa 100 garaam oo dahaba, waxaana layga doonayaa bisha Juun 1deed, bil baana ka dhiman, soolama socotaan, bil baana ka dhiman. Kaa lagu xawilay haddii uu doono inuu dahabka deg deg hadda u bixiyo oo bishaaba uu ka soo qadimo, falilmuxaali, ka la xawilay ee 100kaa garaamee dahaba bil ka bacdi yeelanayay, waxaa u sugnaaday an yatanaazala can juz'in min miqdaari dahab, inuu yidhaahdo 2 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi baan dahabkaa yeelan lahaa, mar haddaad hadda isiinayso 100kii garaam shan baan kaa daaya, 95 u keena, waa loo geliy, wax dhiba male. Masaladan kalena iyada un bay shabahdaa. Kii waxa weeye la xawilay hadduu ka tanaasulo qayb dahabka ka mida si loogu dedejiyo, waxa weeye baaqiga ayuu bixinayaa, dabadeedna waa bannaan tahay. Almuqaasatu fi dahab iyaduna waa masale muhima. Laba qof baa dahab isku leh, waxay leeyihiin waa dahabkii aad igu lahayd imsu ah 150 garaam bo, hadday imsaa kugu lahaa 100 garaam baan kugu lahaa, 100 iyo 100 isu go, 50 baad ugu yeelanaysa, wax dhiba male, way banaanta. Tajuuzu almuqaasatu bayna daynayni mutaqaabilayni min adahab, wa idaa tafaawata taqacu fi lqadri almushtarak. Waa intaas. Hadday 100 iyo 100 tahayna waa zero, hadday 100 iyo 150 tahayna 50 baa baaqiya, 100 iyo 100na waa la isu goynaya, waa isu tuur wey. Masaladaana ka gudub. Alwacdu walmuwaacadatu fi dahab, masaladani waa in la isu ballan qaado dahab in la kala iibsanayo. Yajuusu waxaa bannaan alwacdu almulzim, ballanqaad la isku waajibinayo, min darafin waaxid, hal dhinac ayaa waajibinaya, fii bayci dahab, marka dahabka la kala iibsanayo. Wa taxrumu almuwaacadatu, ballantu ma banaana, ida kaanat min adarafayn, labada mid ka iibinaya iyo iibsaduhu haddii midi uu ballanqaadka agtiisa ay ka tahay midaan laga baxay ballantaas, hal dhinacun baa la ogolaya, ama baayica ama mushtariga. Laakiin labaduba inay galaan ballan khasaba oo mustaqbalka dahab ay ku kala iibsanayaan, ta noocaasa lama ogola.
Waxay noqonaysaa inay kala iibsadeen, dabadeedna aanay waxba kala qaadan bay noqonaysaa. Lama diidaya bay yidhaahdeen in lagu xidho ballantaa fulinteeda. Haddaba waxaa lagu ballamay dahab in la kala iibsado mustaqbalka, ballantaa fulintiisa ee welibana waajibka ah hal dhinac, waayo laba lama ogola, inay ku xidhaan calaa mu'ashirin muxadad, qiyaas la isla yaqaano oo xadidan. Waa taqaanaano suuqyada caalamiga ah waxaa jira halbeegyo iyo qiyaasyo. Dow Jones baa ka mid a iyo kuwa la midka ah. Qaar waxaa jira dahabka u gaara, qaar silaca alghidaa'iya u gaara, qaar suuq oo dhan ku saabsan waxa yaalloo dhan oo isu eegaya cardiga iyo dalabka, waxaa dadku doonayaan iyo ascaarta isbedbedelaysa. Qiyaasaadkaas ayaa waxaa la odhanayaa qiyaasta la isla yaqaano ee magaceedu hebel yahay ayaynu dahabkeenna ku kala iibsanaynaa maalinta aynu kala iibsanayna. Marna waxaa la odhan karaa qiimaha uu maalinkaa suuqa ka joogo, mar qiimaha lasii sheegi karaa. Halkan waxay leeyihiin qiyaas la isla yaqaano ayaynu ku kala iibsanaynaa maalintaynu kala iibsanayna, wax dhiba male bay dhahay. Yajuuzu dafcu haamishi jiddiya cinda alwacdi bishiraa'i dahab. Dahab baan iibsanaya ballanqaadka aad ku gelayso way bannaan tahay inaad sii bixiso haamishu jiddiya, inaad sii bixiso oo bannaan tahay. Laa yajuuzu tanaawul lwacdi bilbayci aw ishiraa biayi suuratin kaan. Ballanqaadkii la kala galay oo lagu siiyey bilka bacdi, ballanqaad ah 100 garaamo dahaba lagaa iibinaya, ballanqaadkaa inaad suuqa la gasho aad sii isticmaasho lama ogola, waayo waa ballanqaad, wax rasmiya maa. Zakaatu dahab waa ka gudbaynaa, waa shuruuddii de zakadii dahabkii la isla yaqaanay. Baabu zakaa baa loogu noqonayaa. Axkaamta caamka ah waxaa ka mid a fidadii. Axkaamtii aynu soo sheegnoo dhan fidadana waa la siinaya, kala duwanay oo rahan bay gelaysaa, icaaray gelaysaa, ijaaray gelaysaa iyo wixii lamid. Yahbutu lilmushtari khiyaaru lcayb. Dahabku hadduu ceeb yeesho iyo 100 garaam oo dahabay noqdeen, mid baa waxa la socda 50 fidaa baa la socda, 50-kaa wax u dhigma la heli maayo. Waa markay isleekaadaan. Hadduu ka batana kaba sii daran, kaba sii daran. Waana tii xadiisku sheegay. Fudaalat ibnu Cubayd wuxuu yidhi silsilad ka samaysan dahab iyo kharas ayaa waxaan ku iibsaday 12 dahab. La socdo, silsilad dahab iyo wax kala ah baan waxaan ku iibsaday 12 dahaba. Markii aan dahabkii iyo wixii la socday kala saaray buui, waxaan helay dahabkii wax la socdeen 12 inuu ka badan yahay. Nabigu wuxuu yihi haddaan la kala soocayn ma banaana bui nabigu alayh isalaatu wasalaam, laa tubaacu xataa tufsal. Marka masaladu waa xaaraan weeye hadday isleekaadaan ama kii ay wax la socday u bato, dahabkiisu bato, lama ogola, waa inuu dahabkiisu yaraado.
Su-aasha labaadi waxa weeye, sheekhu wuxuu tilmaamay, Allaha barakeeye, alcuquud alaajila ama heshiisyada dib loo dhigayo. Marka allahuma salli calaa Maxamede, marna dee mabiicda, maxaan idhahdaa, alaabta shayga la iibsanayo ayaa dib u dhaca oo, maxaan idhahdaa, lacagtaa la qadimaa, taa salam baa la. Marna, maxaan idhahdaa, lacagta ayaa dib u dhacda oo shayga la iibsanayo ayaa la qaataa, taana dee waa shay deyni ka ratimantay. Haddaba sheekh waxaan leenahay, hal yajuus, maxaan idhahdaa, ta'jiil bedelayn labadii shayba? Inuu masale noocaasi ku jirtay baan rajeynaya.
Way ku jirta, way ku jirta.
Ha Marka taas sidee suuradeeda noqonaysaa ama xukmi ahaan maxaa suurteeda ka mid noqonaya?
Markaynu dahab iyo lacag oo kale laisku iibinayo, cilladii way ka midaysan yihiinoo waa in yadan biyad lagu kala iibsada, hala kala badiyo haddii la doono. Waa lacag iyo dahab oo kale, waa dahab iyo fidba oo kale. Marka labada midi hadduu dib dhaco, ama ha noqoto waxa weeye dahabkii oo dib dhacay oo lasii qadimay lacagtii, waa salamkii. Kaash baad qadimaysaa, waxay ka goysa 6 bilood ka bacdi dahab igu sii, waa xaaraan. Labada mid baa dib dhacay. Cagsigeeda beyc mu'ajala baa la yidhaahdaa, oo waa maxay? Dahabkanaan kaa iibiyey, laakiin lacagta dib ka bixi.
Waa beyc mu'ajala isaguna lama ogola. Ka saddexaad waa ka ugu sii daranba, labada midna hadda laysa siin maayo. Heshiis baa la gelayaa, anigu dahabka waxaan keenayaa bisha soo socota, anna lacagta waxaan keenayaa bisha kasii dambaysa. Labaduba waa muddaa la sheegay, lama ogola.
Waxaana lagu kala qaaday. Allah barakeeyo, taana waa caddeeyey. Waxaa ku jirtay haddii sharikadda ay gelayaan masaajishii in raasmaalka dahab laga wada dhigi karo, tusaale ahaan shan qof oo maxaan dhahdaayey raasmaal isku darsanay. Marka waxaan iyadana su-aal qabay ah, maxaan dhahdaayey, haddii dadka qaarna raasmaalkooda uu lacag kaasha noqdo, dadka qaarna maxaan dhahdaayey uu dahab noqdo, oo sidoo kale hadhow marka lays yidhaahdo qofkii maxaan dhahdaayey dahab raasmaalkiisu ahaa, shirkaddii le inay shaqayso baanta lacag loo bedelo, hadhow miqdaarkii dadka lacagta kaashka toban tobanka kun bixiyey uu tusaale ahaan lacag dahabkii la marka lasoo dib suuqa looga iibinayo uu 10,000 ka yaro, 9,500 oo kale noqdo.
Taa way caddeeyeen. Waxa shardiya bay yidhaahdeen, marka dahabku raasumaal noqonayo, waataynu soo marayna, haddii la qiimeyn kari waayo raasumaal ma noqonayo, raasumaal noqon maayo. Waxaa laga yaabaa dahabkan maanta la isu keenayaa, nin walba dahabkiisa marka la qiimeeyo inay 10,000 tahay maanta suuqa. Raasumaal baa laga dhigo, waxaa la yidhi qof waliba shirkaddaa waxaan ku leeyahay 10,000 baan ku leeyahay, 10kii kun baa niyadiisa gelaysa. Wuxuu bixiyena waa maxay? Waa dahab. Dhowr bilood ka bacdi baa dahabkiisii suuqa wuxuu ka noqday waxaan dee waxba ahayn, 2,000, 9,000, 8,000 buu noqday. Ishkaal baa ka imanaya. Marka maxay yidhaahdeen? Dahabku raasumaal buu noqonayaa, laakiin maalinkaa heshiiska shirkadda la aasaasayo suuqa wuxuu ka jooga waa in la qiimeeyaa. Marka raasumaalku waa lacag, lacagtaas oo ku qiimaysan dahabka maalinkaa la bixiyey. Marka ama ha qaaliyooba ama yaanu qaaliyoobina, ha dhow raasumaalku waa kaashkii un, waa kaashkii un. Saasa wey.
Allah idin barakeeyo, raallina noqdo, waa kolley iska Laakiin wayna faa'iidaysana, waa tii ugu dambeysay.
Dadkana wax ka sii, dadkana wax ka sii. Waayo.
Waa tii ugu dambeysay.
Waayo.
Dahabkii
Guulada guulad qabada.
Dahabkii xawaalatu deynka galayay. Horta waxaan jeclahay, kolley dadku badankooda garan, laakiin inaan xawaalada wax yar maxaan dhahdaa idaafeer ku darsado waan jeclahay, haddii walaalo ila ogolaadaan. Xawaaladu xawaaladahan aan lacaga ku dirno maaha. Xawaaladu xawaalada fiqiga ku jirta waxa weeye, maxaan dhahdaa, tusaalaan ku misalaya. Tusaale ahaan Cabdiraxmaan oo kale ayaan anigu $100 ku leeyahay, ana Guuleed baa maxaan dhahdaa 100 igu leh ama 120 igu leh. Deetana Guuleed oo 120 igu leh, maxaan dhahdaye, iyo anigoo 100 Cabdiraxmaan ku leh. Marka waxaa imanaysa waxa la dhahaa muxiil iyo muxaal iyo muxaalu caleyh iyo muxtaal. Marka muxiil waa qofka wax wareejinaya, waa anigoo kale. Guuleed oo 120 igu lahaa baan ku leeyahay, 120kii aad igu lahayd 100 ka mid a, maya, Cabdiraxmaan oo aan 100 ku lahaa anigu ayaan leeyahay, tusaale ahaan Guuleedka qaado. Marka aniga qofka wax wareejinaya ee deynta cid kale ku xawilaya muxiil buu noqonayaa, qofka la wareejinayaana muxaal buu noqonayaa, qofka lagu wareegayaana muxaal ilay buu noqonaya.
Adigu magacyada waxbaa ku xijine, deyn baa la wareejinaya,
Deyn baa la wareejinaya. Ha.
Mid deyn talabaa mid kale ku wareejinaya, intaa ugu dhaaf. Waay.
Marka dahabku markuu xawaalada gelayo, maxaan dhahdaye, waxa su-aasha ku qornayd ahayd in maxaan dhahdaye de xilligaa dambe oo salam soo yara gelay. Markaa taas baan jeclaa in sheekhu maxaan dhahdaye tawdiix intaa ka yara badan.
Waqtiga la bixinayo.
Ha.
Ya.
Ha, waqtiga la bixinayo.
Sideedaba dee dahabka waynu ognahay, waa mar walba dee qiimihiisu waa isbedbedelaya. Marka waxaynu hadda sheegnay, marka deyntii la xawilo qof kale lagu xawilo, horta waxa shardiya inay isku mid noqoto, waa la kala badin, inaan la kala badin oo 100 garaam oo dahaba ayuu xawilay, kaasi wuxuu bixinayaa 100 garaam oo dahab ayuu bixinaya. Waxa la bixinayaana waa dahab, dahab baa la bixinaya. Ila waxa la isku xawilay waa maxay? Waa dahab, soo ma? Dahab baa la isku xawilay. 100kii garaam ee dahab uu bixinayaa ee lagu soo xawilay. Hadduu doono inuu bixiyo Dahabka garaamaadka ah qiimihiisa waa in maalinkaa qiimaheeda lagu dhufto, oo kii dahabka qaadanaya hadduu yidhaahdo war niyo dahabkaba iga daayo, ii qiimeeya, kaash iigu bedel, maalinkaas la kala qaadanayo ayaa lagu dhufanaya qiimaha, waayo sarif baa soo galay. Mar hadduu sarif yimaadana waa sicrulyoonkaas dahabkiisuu qaadanaya. Hadduu yidhaahda ii bedelna, maalinkaasunbaa loogu dhufanaya dahabkaas lacagta intuu uga dhigmo, lacagta saasaa la siinaya. Laakiin qiimeyn kale meesha ma taalo. Mar haddii dahab la bixinayo, ama qaali ha noqdo ama ha jabnaado, 100 garaam baa la bixinaya. Asalku waa sidaa wey. Maasanta.
Qaybtan ujeeda waxay tii salamka ahayd. Alaabta salamku 5 bilood kadib baa la keenaya. Dahabkana waxaa shardi ah in iminka la kala qaato. Marka taas baan iyada ujeeda.
Haa, maya, taa waynu sheegnayo. Waxa weeye waxaa salamku gelaya ee dahabka marka uu noqonayo shaygii la dalbaday ama uu noqonayo wixii la bixinayo wax lagu dalbanayay, waxaa lagu bedelanaya dahabka waa inaanu noqon lacag, fido iyo dahab waa inaanu noqon. Waataynu sheegnay, gaadhi baad dhiibaysaa, waxaad leedahay gaadhigaasi waa 5000, waa isla fahantay qiimihiisa, waxaad ii keentaa intaasoo dahaba ii keen. Waa in alaab kale ay noqotaa, insha Allahu taala.
Aad uu sheekhu mahadsan yahay. Waxaa ila jooga dahablayaashii. Okay, Fatxi.
Khatar wey su'aalaha.
Waxaa kuleyba waxaan filayaa inaanay dahablayaasha kamerada in yar kuleyba xagga isaga yara jeeda.
Off the record ka dhigaa dadka si fiican.
Kale waxaan filayaa dahablayaashii anigu baa ka jooga. Intii aan gelinayay dee la shaqaynaysay dahablayaasha soo dhan. Sina gaar ahaan xagga calmataaniga.
Oo istaqaana dee sooma.
Malaa ciddiisa weli kama joogo, keligay baa ka jooga. Markaa iyadoo maaquf yaaca dambe la yidhi agaa koleyba kaamiradana waa sababtaasaan uga yara dhacay. Markaa almuhim, anigu koleyba wixii xaggaa lagu dhiganayay waxaan filayaa wax badan, tadbiiqaad badan inaanan dee aanay noo hirgeli karayno oo daan joogno waddan iska barakaysan ama baahidiisu ay badan tahay. Qaarkoodna maba fulino oo aaminaadii iyo wixii baan isku heli karay. Salaaga anu mid yar baan wadaadka sheekhayna weydiinayay oo rabay inaan markaa baldaahun aan ka qaado. Waxa weeye su-aashuna dahabka isku beddelka markay inani imanayso, badan raggu naga iibsadaan, dumarku baa naga iibsadaa. Markay inani imanayso amba gabadhi ay haysato 10 gram ay haysato, ay marka ay doonayso inay dahab ay ku bedelato, anigu badanaa hal mid un baanu ku xidhnaayo. Taan ku xidhnayna waxa weeye
Keeda ka iibsataan.
10-keeda gram inaan marka hore lacag uga dhigno. Marka hadday tahay dahab igu bedela, waan wanaajinaayo. Qiimaha dambe iyo qiimaha horaa kala jira. Qiimaha hore iyo qiimaha dambe kule waadigii ka wacdiyey aan daha isagana ka qaaday. Wax kala maaha, waxa weeye Dubay ayaa marka telefonka qofkiisu qofku keenayo, marka telefonka waqtisan yahay, application baan haysanaa aan Dubay kala socono. Hadduu yahay Dubay qiimuhu ka marayo 98 uu ka marayo, gabadha waxaan ka sisanaa amba 98 oo ka sisanaa, amba 96 amba 97. Hadba intaasna waa sicir suuqii halkaa doon. Waa gacanta dambe. Gacanta horena waxa weeye markay 98 ama 97 ay tahay, waxaan ka sisanaa gacanta tan.
Tan dambe dee idinkaa ka iibinaya, soo ma?
Tan anigu ka qaadanaya dahab. Tii Dubay waxay maraysa 98. 98-kaasaan ku siinaa. Amba 97 amba 96. Hadba sidii sicir suuqay dukaamadu ku kala duwan yihiin. Kan cusub markaa waxaan ka sisanaa, kan cusub iyadoo ay naga qaadanaysa waxaan ka sisanaa.
Waxaad kaga iibinaysaa?
Aan kaga iibinaa $105 ama $104. Intaas haddaba anigoo meesha ka dhex saar, anigoo ka sifeynaya, waxaan leeyahay
Baaqiga keen.
May lacagtii oo dahabka marka iyada aan ka qaato, waa lacagtii aan siiyo. Waa lacagtii aan siiyo. Lacagteedaasi waxay u goyso oo kan cusub anigu aan hayo 104-ta ayay ku iibsanaysaa.
Waa saas.
Wuxuu giraamkeedu gooyo. Qaabkaas aan u shaqeynaa.
Dumarkuna waa ka markhaati.
Sax wey, sax wey.
Maadaama dahablayaasha inay cidla joogin.
Laakiin waxaa jira soomaha qaar faraqa bixiya un.
Ma faraqa?
Haa.
Dee
Kan hore qiimihii aa ku siiseen kaga iibsateen.
haddii wax yar ay Haddii wax yar ay dib u iibsato, dee lacagteedii saasay ku haysataa, lacagteedii saas ku haysataa.
Lacagteedii.
Intii baanu ka qaadanay.
Adigu hadda waxaad sheegtay dahabkeedii baad ka iibsatay intaad qiimo ku heshiiseen. Qiimahaas wuxuu doonaa ha noqdo, ila lacag baad kaga iibsanaysaa.
Aniga lacag
Waxaad doonto ka siisa ama dhulka geli ama u qaaliye.
Okay, aniga
Markaad ka iibsato, lacagteedii ma siinaysaa oo gacanta ma ka gelinaysa?
Waa siiyey.
Taas waa sax.
Waa siiyey.
Hadhowna wuxuu uga geeyey lacagta dahabka uga goyso. Laakiin waxa dhacda in gabadhii waxa weeye dahabkii marka laga qabto waa loo kalkoletaraynaya. Waxa leeyahay dahabkaagu waa intaas, lacagna la siin maayo. Waxaa la odhanayaa maxaa kugu siiyaa? Haddii baaqi ku dhiman yahayna dahabkay dooratay keen baa la odhanaya, dusha kaga soo dar. Kaa waa la sameeya soo ma? Kaa lama ogola.
Gacanta ayada Gacanta ayada.
Haa. Waa in labada iib la kala soocaa. Labada iib waa in la kala soocaa. Iibkii adigu aad dahabka ku iibsanaysay oo lacagtii baad ku odhanaysaa gabadhii, waxaad ka qaadanaysaa dahabkeedii, meel baad dhiganaysaa. Lacag bay haysataa soo maa? Lacagtaa ama waxaa la hadho oo ka yar dahab ha ku iibsato, ama lacag kale ha ku darto, ama intaa aad u dhiibtay waxay u goysa ha siisato. Saasaa la doonaya, saasaa sax.
Sidaasaan sameyna. Markay imika 500 ay lacagteeda ay noqoto, shantii boqol baan gacanta ka saarnay.
Waayo.
Shantii boqol maadaama aan gacanta sidaa ka saarnay, iyadoo haysato, maadaama markaa imika ay tiri dahab baan lacagtii baan dahab ku bedelanaya, lacagtii baan dahab ugu iibsanaya, shantii boqol hadday iyadu haysato, haysato. Haddii ay tidhaaho markiiba iga guddooma iga qaato, lacag baan dahabkii baan
Hadday haysato waxaad uga jeedaa inay iska tagtoba.
Dee maya, hadday haysato de waa tan
Loo dhiibay.
Waayo.
Anigan u dhiibay.
Waayo.
Waa isku mid. Hadday haysato sidaa saasaan ku kala qaada.
Waayo. Waayo.
Hadday tidhaahdana dahab baan ku bedelanayaana, dee markiiba intaanu ka qaadano ayaa markiiba wixii dahab
Waa sax wey, saasaa sax. Taas waa sax wey.
Baan haddaba waxaan yar ka dhex saaraya lacagtan cusub ee dahabka cusub ay ku iibsanayso ay badanaa dadku nagula marnaan wax kale maahee.
Waayo.
Dahabkan badanee jajabka aan dadka ka soo ururin ayaanu qaadanay, maadaama markaani meesha dowladu jirin iyo ma iyo injineerin dahabka markiiba farsameeyo sameeyo.
Dadku ma waxay idinku haystaan maxaad lacagtiisa u badinaysaan? Waa dahabkii wada markaasay idinku haystaan. Dee taa xaq baad u leedahay, mar haddaad lacag ku iibinayso waad kala badin kartaa.
Taasina wax kale maayo, ninka Dubay baanu geynaa.
Sharaxaad uma baahna, isdifaaci, xaq baad u leedahay. Waxa weeye dahabkii ay gabadhu kuu keentay intaasaan kaa siisanaya baad odhanaysa. Hadday kugula heshiiso xaq kuguma le kaagii cusbaa inay ku tiraahdo maxaad kayga intaas adiga sikaliiga, xaq kuguma le.
Intaas
Wixii suuqu yahay baad kaga iibinaysa, ama badi ama u dhin ama isleekaysa, aday ku taalo.
Oo haddii cidii haddaba
Marka taas waa masale sharciya wey, xaq baad u leedahay. Waa laba iib, waa laba iib, ha.
Oo haddii cidii xaggan ku dhiganay mushaaraadka lagu kala qaadanayeyna, baa dahablayaashu mushaaraadka dahab kuma qaataan.
Waa saas.
Si dhammaystirana kuma qaataan.
Haye.
Ee hadba hadduu mushaarkiisu 400 ahaanba 600 ahaanba kun ahaa, wixii bishan ka isticmaali gudaheeda ayuuba hadba maalinkii meherada uu ka qaadanaya.
Yoomiyan.
Haa, ama wixii uu doono.
Waayo.
Laakiin haddii iminka la wada siiyo kunkii doolar la wada siiyo, dee qofkan waxaa dumarkan dahabkaan ka qaadanayo, dee lacag baan kaga iibsanaya, meheradiina lacag ma taalo. Ee hadduu salaa yidhaa aniga lacagteeda ii wada dhamaystira, dib kuma jirta, waa loo wada dhamaystiraya.
Shaqaalihii.
Haa, meeshii da banki meherada iyo cid dadka ay ku tiirsan yihiin ma jirto.
Waa saas.
Ma jirto. Mushaharkan iyo lacagtan yar jirta ayaa laysku
La isku wadaya.
Ayaa laysku wada.
Sax.
Marka badanaa wixii badanaa xaggan ku dhigan qaarkood kuma caqli qolo.
Maame wax badani waa damaynaan gaadhin. Khaliijiya baa dee bahashan diyaariyey, khaliijiya waa saas.
Inaan kala meesha
Haye, waayo, u jawaab, u jawaab. Meeshii waadaa qabsada hadde.
Walaa imika waxaad noo sheegtay heshiiska dahabka, waa fahmay qaabka dhigaysa, laakiin masalan imika waxaan sitaaba 10 garaam, markaan kuu soo galo baa dahab baan iibinaya. Waxaa jirta laba hadal oo inta badan aan maamul dahablayaasha ku arko. Wuxuu ku odhanayaa miyaad iga iibsanta dahab baad ku bedelanaysaa, soo qaadanaysaa. Haddaan ku dhahdo dahab baan kaaga bedelanaya, waxaan iga yar qaboojinaya.
Haddaan ku dhaamay lacagtan qaadanayana, qiimo kale igu dhufanaya. Taa laftigeedu miyaa ma wuxuu xor yahayba?
Haa, xor buu yahay hadduu ogaado. Horta wax lama ogola inuu yidhaahdo dahabka haddaan kaa iibsanayo, dahabka waa inaad iga iibsato, taa lama ogola.
Qiimaha.
Waa baycu bayc weeye, taas lama ogola. Laakiin hadduu qofka iska weydiiyo uu yidhaahdo ma dahab kalaad doonaysa, ay tidhaahda ha, waa ma dahab kalaad doonaya, waxa weeye uu labada sicir kala duwan xaq buu leeyahay, xaq buu wax dhiba male mar haddaanay shardi ahayn. Waxa weeye ha, xataa wuxuu odhan karaa haddaad iga iibsanaysana waan ku naas muujinayaa oo maasha Allah waa qiimo fiican baan kaa iibsanayaa, haddaad dee cash qaadanaysana qiimo kalaa kugu dhufanaya. Hadduu xitaa yidhaha dhib male, laakiin waxaa muhima markay goynayaan mid inay qaataan ay ku heshiiyaan.
Cod kor u qaad.
Roorkan soo dhigay.
Anigoo ka jawaabaya dahabkii dahablayaasha ka socday, istilaamada marka ugu horeysa in dahabka marka la kala qaadanayo wana guddoonsiiya sida sharciga, waanan u qirayna. Laakiin waxaan hal su-aal yara dhex gelinaya oo ah numberka la kala badinayo, ka dambe iyo ka cusub mar walba waa fixed, waxbay kama dhacaan, waxna kuma soo kordhaan. Bal sheekh markaa waxaa weydiinayaa in numberkaa la xadidayo, kii dambe iyo ka cusub ay ku kala xadidayaan, shareecadu wax ka qabto ee aan isbedbedelayn haddii uu
Yaanu suuqa la socon dahabka, sicirka dahabka.
Numberka inkoo kale wuxuu ka odhanayaa haddii lagu kala iibo, haddii kii hore ka cusub yahay 100, ka dambana uu yahay 90, mar walba 10 baa udhexeeya, 10 ayaa udhexeeya. Hadduu kan kale 80 ka cusub yahay, ka kale 70 buu noqonaya. Barbar markaa numberkaas, ha numberkaa halkaa 10-kaa ku dhex jira, bal shareecadu waxa ka qabtaa ayaan doonaya inuu sheekh.
Waa masaladaynu hadda sheegaynayo. Ninku hadduu iska sii xisaabsado uu yidhaahdo dahabka aan dadka ka soo iibsanayo ee jajabka ah ee mustacmalka ah, kharash noocaasaa gelaya, faa'iido noocaasa, hawl noocaasa, diridiisa, habayntiisa. Waxa weeye markaan mid mustacmala iibsanayo ee aan ka iibinayo qofkana mid cusub, waa in faraq intaa leegugu jira. Waa ninkii meheradiisa xisaabiyey, kharashaadkeeda xisaabiyey, waxay beddelaysa male. Muhiimadda un waxa weeye dahabkiina qiimuu kaga iibsaday, markuu ka iibinayana qiimo kale ka cusub kaga iibinaya. Waa intaas. Labadaa qiimo inay kala duwanaadaan, inuu totalkooda kuusii sheego, fikrad guud dadka ka siiyo, macno samayn mayso. Muhiimaddu waa iibkaas shuruuddiisi in la helo bis.
Intaas dambe sarifkoo kale soo
Ya, waa taas sarifoo kale.
Sarifkoo kale, doolarka iyo shilinka marka la isku bedelayo.
Waa saas oo kale, gacan hore iyo gacan dambe iyo taas bay lamid tahay.
Waxaa jirta mucaamalaad yar oo mararka qaar dadka yaqaanee dahabka.
Toorka iga soo dhiib. In yar yar istaag, in yar istaag, iska caadi.
Taasina ku khadimay.
Taasoo ku tiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jirta mucaamalaad yar oo ka dhexeeya customerka iyo dahablaha. Mararka qaar dadka is yaqaana tanoo kale sad dahaba ayaan anigoo kaloo iibsanaya ayaan jeclaanaya, laakiin
Toorka u dhiib.
Qofkii wuxuu doonayaa 1000 dahaba, $1000 inuu dahab ku iibsado. Sadkii uu doonayay baaba $1000, lacagtiisana ma hayo, 700 buu haya. Markaa dee waabay sii farsameeyeenoo hadduu odhan lahaa 700 baan bixinaya, 300 ha laygu yeesho, waataynu ka hadlayna, lama ogolaa. Xaajiyaddu waxay tidhi dahablaha laftiisaan ku odhanaya waa 300 adigu i amaahi, 300 idaymi. 300-daa markuu daymiyey ku buuxinaysaa lacagta. Maxay xukunkeedu noqonaysaa haddii uu u shardiyo? Shardiguna marna waa lacag. Hadduu kuu siiyo dayn, dayn hadduu kuu siiyo oo aad albaabka kala bixi karta, dahabla kale kaga iibsan karto, waa la ogolyahay. Haddii laakiin uu kaa qaadayo u leeyahay anun baa lagaga iibsanaya, lama ogola. Waxa weeye aqridnii calaa an tabiicani bay noqonaysaa, nahaa can baycin wa shardin bay noqonaysaa, lama ogola. Bayc laa yaxilu baycu.
Aad iyo aad buu doctor ku mahadsan yahay.